Waxa maanta sharaf noo ah in aannu maanta dhagax dhigayno saldhig weyn oo casriya oo aannu ka dhagax dhigayno degmada Balligubadle oo ah caasimadda gobolka Hawd. Runtii halkaasoo ay la mid tahay kuwii aannu shalayba ka dhagax dhignay degmada Boorami, oo halkaan aanu shalay laba saldhig ka dhagax dhignay, Wajaalana aanu mid ka dhagax dhignay, kii afraadna uu ka yahay. Waxaasoo dhamminaa yihiin horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tallaabsanayo. Horumarkaasuu mar walba hormoodu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa iska kaashaday horumarka siddeeddaa saldhig ee maalinba meel laga dhagax dhigaayo. Dhagaxdhig qudhaata maaha, waa dhismihiioo socda. Siduu hoggaankaa dhiska ciidanku sheegay, berri toola halkan la bilaabayaa. Shalay toole dhabarkayaga annagoo halkan ka dhagax dhignay ayaa haddana dhabarkayaga hawshu ka socotay. Kanna berri toolaa la bilaabaya haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa aan Ilaahay uga baryayaa ciidanka biliiska oo taariikhda markii koowaad ee ciidanka biliisku ayagu inta la siiya qandaraas ay dhisaan runtii ah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ku asturo. Waan ku rajo weynahay inay ka soo bixi doonaan, kalsoonnidoodaannu qabnaa. Ciidanka biliisku waa ciidan aa ku ogeydeen markii hore inay nabadgelyada dalka ka shaqeeyaan, saaxiibka dadweynaha yihiin. Iminkana waxay ku darsadeen inay horumarkii iyo dhiskiina ka shaqeeyaan. Waxaan sidaannu shalayba idiin sheegnay, waxay ciidamada qaranku ee kala duwani qaybahooda ama hoggaanadooda dhisku, militariga oo kale dhismaha u weyna caasimadda Hargeysa waa kuwa dhisaya, halkii booliskuna maanta siddeeddaa saldhig ku bilaabeen. Waxaananu ku rajo weynay inay inta booliskaba intay ka gudbaan ay tandarka ka soo qaybgeli doonaan haddii Ilaahaydhaa. Shaqa wanaag inay muujiyaan, ilaa shalayna waannu soo arkaynaa shaqa wanaaggooda. Waxaanan ku rajo weynahay inaad kasii halkaa aad kasii kor uga sii qaadaan. Intaa kabacdi waxaa kaloo halkan iska kaashaday hawshan wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud, hay-adda UNDP, tender boardka, kulligood. Waxaa intaasoo dhamiyo ciidanka booliska. Shirarka iyo iskaashigaa waxaa ka dhashay waxaa horumarkaa quruxda badan leh. Waxaa halka ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay xadhigga ka jaray biriishka weyn ee Dacar Budhuq oo dad badan nagaga dhiman jireen sannad kasta. Waxa aynu Ilaahay insha Allahu ina tusi doonaa halkaa maanta saldhiggaa weyn aanu ka samaynayno caasimadda gobolka Hawde Balligubadle, oo barri toolana haddana laga jarayay haddii Ilaahaydaa, si dhaqsaana xadhigga looga jari doono. Horumarkii la bilaabaaba wuu dhammaadaa. Waxaannu la qabnaa murugada iyo dhibta dadka ay abaaruhu ku dhaceen. Wuxuu qarankani ku tashaday inuu dadkiisa wuxuu u qaban karaya aanu ka hagranin oo uu meel walba ugu geeyo waxa uu qarankani kari karayo. Waa ka war haysaana, wafdi ballaadhan baa bariga ku sugan oo meel walba mari doona haddii Ilaahaydaa, uu madaxweyne ku-xigeenkii hogaaminayo. Shalay toole madaxweynihii wuxuu furay bariishkaa weyn. Annagu shalay waxaan dhagax dhignay Boorame oo labadaa saldhig ahaa iyo Wajaale. Maantana Balligubadlaannu maraynaa, barri mahaysaa dambena meel kaleaanu maraynaa iyo haddii Ilaahay idhaahdo meelo kalea la dhagax dhigi doonaa. Qarankani horumarkiina wuu wadaa, gurmudkiina wuu wadaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu roobka inoo sugo, roobka inoo shubo, nabaddana inoo ilaaliyo haddii Ilaahay idhaahdo. Cadowgeennana reer Somaliland markaynunay aynu meel ugu soo wada jeedno.